Taliye, ma ujeedaa waxaan shaqeyhayo? Khawaariijti waaye, khawaariijta alaabtooda. Gur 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 gur.
Meeshaana waxaa ugu jira
Waaye.
Waxay noo sheegtaa annaka macnaha Ambuuladaasay cuni jireen wallaahi.
Ay miinay kartaa. Ciidamadan miinada la booda baa annaka ah. Raashinka noo qaada, noo qaada.
Waaba dhaqmayeen.
Taliya, waa taliska khawaariijta.
Aye.
Saaka aroortii weerarka kusoo qaadnay, waa ujeedaa wax.
Waad ku cibaadaysteen soo ma?
Barakaysan.
Howlgal barakaysana saaka lagula cibaadaysto.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka ayaa weerar qorshaysan ku qaaday fariisimo argagixisada gabaad ay ka dhiganayeen oo in ka badan 45 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidamada oo haya xogta khawaarijta gabaadka ka dhiganaysa halkaa ayaa aroornimadii hore ee saaka mar qura u daatay godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen argagixisada. Howlgalkani ayaa si gaara kaga dhacay deegaanka Baraag Cali Gaduud oo in ka badan 45 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dagaal qaatay in ka badan saacad iyo bar kadib ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka waxaa u suura gashay inay la wareegaan dhammaan goobihii gabaadka ay ka dhiganayeen argagixisada. Xubno ka mid ah saraakiisha hormuudka u ahayd howlgalka ayaa tilmaamay in argagixisada jab culus lagu gaarsiiyey weerarka, hub iyo saanad kale oo ciidanna gacanta looga dhigay, guud ahaan la burburiyey goobihii iyo godadkii ay gabaadka ka dhiganayeen. Axmed Cali Guure oo ka mid ah hoggaanka saraakiisha ciidanka deegaanka, islamarkaasna qayb ka ahaa saraakiishii hormuudka u ahayd howlgalkii saaka lagu qaaday Baraag Cali Guduud, ayaa tilmaamay in guud ahaan goobahaas gacanta ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaas oo kalena xubno ka mid ah argagixisada weli lagu sii baacsanaya dhulka hawdka ah, goob kasta iyo godkii ay gabaad ka dhigtaanna geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka ay uga hortegayaan.
Raxmaan raxiim. Waad arkaysaan, waxaan taagannahay difaacyadii ay godadkii ay ku dhuumanayeen kooxaha khawaarijta. Insha Allah, biidni illahi alkariim, saacadaha soo socdana waxaan tegaynaa Dhalwo iyo Jawle. Idamka Ilaahay ilaa 20 waa dhimatay, dhaawacooduna waa daadsan yahay. Waana soo bandhigaynaa saacadaha soo socda insha Allah. Waa guulaysanaynaa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Meel walba iyo god walba ay galaanna waa ka dabageli doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xaqudirirka deegaanka iyo shacabka degmada Xaradheere oo iskaashanaya ayaa si wadajir ah u diiday damac weliba oo argagixisa in uu ka hirgala degmada Xaradheere.